الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. أحبائي في الله، ودراسينتي kitaabkeeni la magac baxay Almuctaqadu Alsaxiixu Alwaajibu Cala Kuli Muslimin Ictiqaaduh lidoctor Cabdisalaam ibn Barjas raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Darsigan waa darsigii sagaalaad. Waxaanu dhexda kaga jiraa aliimaanu bilqada'i walqadar, safxada 51, altaqdiir alazaliy. Taqdiirka ayuu qaybin doonaa, sida wax loo qadaray ama loo qorsheeyey ayuu qaybin doonaa. Wuxuu yidhi: altaqdiir alazaliy yadkhulu fi dalika. Xoogaa halka labaan ka soo qaadanay, la socdaa arkaanta qadarka, alcilmu iyo alkitaaba. Waxaa noo hari doonaa aliraada walmashii'a iyo alkhalqu. Gadaal buu ka keeni doonaa marka iyo xusuusta. Kadibna dhaxtaal wax la yidhahduu sameeyey mualifku raximah llahu tabaraka wa tacaala. Wa ilaa arkaanu lqadar waa afar: alcilmu, alkitaabatu, aliraadatu walmashii'atu, alkhalqu. Hadda labaan qaadanay, alcilmu iyo alkitaaba. Kadib wuxuu yidhi: altaqdiir alazaliy yadkhulu fi dalika. Arrinkaa waxaa soo gudagelaya altaqdiir alazaliy, qadarintii wuxuu alle qorsheeyey asal ahaan iyo azal ahaan uu alle u qadaray tabaaraka wa tacaala. Goorma? Qabla khalqi asamaawaati waalard, ilahay intuusan samaawaadka iyo dhulalkaba abuurin. Qaala tacaala: qul lan yusiibanaa, waxaa dadaa, lan yusiibanaa, naguma dhacayo, ilaa maa kataba allahu lana, wuxuu alla noo qoray ma ahane wax kale naguma dhacayo. Taqdiirka waa taqdiiru lazali baa la yidhahdaa, qabla khalqi asamaawaati waalardi bikhamsiina alf caam, yacni 50 iyo intaasoo sano ka hor. Ko kaasi waa mid wey. Waxaa kaloo soo gelaya wa kitaabatu lmithaaqi yowma alastu birabbikum. Wa kitaabat lmithaaq, yani kan horuu la socdaa. Wa kitaabat lmithaaq, mithaaq waa maxay? Ballankii adkaa qoritaankiisii uu alla qoray yowma alastu birabbikum. Maalinta Aadam Ilaahay abuuray ayuu Nebi Aadam dhabarkiisa Ilaahay masaxay. Markaasaa wixii Aadam ka farcami lahaa oo dhan baa bannaanka u soo baxay, ayagoo caalamu dharri ah ma aha. Markaasuu alle wuxuu yidhi: alastu birabbikum, war miyaanaan rabbigiin ahayn? Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim, min duhuurihim aadama, min duhuurihim, dhabaryadooda ayuu masaxay, min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim, naftooda ayuu marag iyo makhraati geliyo. Wuxuu yidhi Alleh: alastu birabbikum, war miyaanaan rabbigiin ahayn? Qaaluu balaa, haaho, rabbigaya ayaa tahay. Miyaad dhallaneed markaasaas lahayd? Maya, dhabarka Nebi Aadam baad ku jirtay. Waana midda fitrada keentay maxay? Qofku inuu fitrat lislaam uu ku dhasho, fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha. Waxaa kaloo jira wax la ataqdiiru alcumriyu, qadarin cumrigaaga mar la qadarayo. Laakiin waa arki doonaa, mid walba mid buu hoos tegi doonaa. Altaqdiir alazali ba asal noqon doonaa. Hadda altaqdiir alcumri wuxuu noqon doonaa yakunu taxta altaqdiir alazali. Waa goormo ayaa cumrigaaga ma la qadaray? Cinda takhliiqi nutfati fi raximi, markii hooyada 120 maalmood riximkeeda aad ku jirtay. 120 maalmood markaad riximka hooyada aad ku jirtay, markaas ayadaa fa yursalu aw fa yursilu allahu lmalaka, Ilaahay malag buu soo diraa, fayanfuku fi lmudgati ruuxa, markaasuu ruuxdiibu wuxuu ku afuufaa naf, naf ba lagu geliyey. Ayib, wa yu'maru biarbaci kalimaat, afar kelima markaa la qoraa, afar kelimo ayaa la qoraa. Tuktabu risquhu, waxaa la qoraa arsaaqadiisa. Waxaa la yidhahdaa ataqdiir alcumri baa la yidhaahdaa. Wa ajaluhu, ajashiisana waa la qoraa. Wa camaluhu, camalkiisana waa la qoraa. Wa shaqiyun aw saciid, ahlu janna iyo ahlu naar midku yahayna waa la qoraa.
Maxaa laga wadaa arrintaas? Taqdiiru lcumri baa la yidhaahdaa. Cumrigaagii baa la qadaray markaad hooyada caloosheeda aad ku jirtay 120 beri. Altaqdiir alxawli baa jira, 12 bilood. Kii hore muxuu ahaa? Altaqdiir alazali. Kii labaad muxuu ahaa? Altaqdiir alcumriy. Kii saddexaad muxuu ahaa? Altaqdiir alxawliy. Maxaa la yidhahdaa taqdiirka 12-ka bilood ah? Fii laylati alqadri, Allahu akbar, habeenkaas baa la xukumaa 12-kan bilood wixii dhici lahaa. Xataa qofka xajinaya habeenkaasaa la qoraa, ayadoo hadda Ilaahay horay u ogaa oo azaliyan horay u ogaa tabaaraka wa tacaala, oo cumrigiisana la qadaray qofka, ayaa haddanana 12-ka bilood dhexdooda ayaa Ilaahayna fii laylati alqadri ayuu alla qadara. Qaala tacaala fiiha, fii laylati alqadri ayaa yufraqu, ayaa la xukumaa kullu amrin xakiim, amar la arko oo Allaha xakiimka ah tabaaraka wa tacaala, shay walba oo alle xaggiisa ka soo fulay. Fii kullu amrin xakiim, shay kasta, amar kasta oo sugan Ilaahay baa habeenkaa xukuma. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yuktabu min ummi lkitaab, kitaabka lawxulmaxfuudka waxaa laga soo guuriyaa fii laylati alqadri, habeenka laylatulqadarka ah, maa yakunu fi sanati, sanadkaa wixii dhici doona oo min mowtin dhimasho ah, wa xayaatin noolala, wa risqin cunto iyo maxali arsaaqada, wa matarin roob iyo dhibica, xata alxujaaj yuqaal, xataa xujayda waxaa la yidhahdaa yaxuju fulanun wa yaxuju fulanun wa fulanu lam yaxuj aw laa yaxuj, hebel ma xajinayo, hebel baa xajini, hebel baa xajini. Sanadkan intii xajin lahayd habeenka laylatulqadarka ayaa la qoraa, ayaa la xukumaa, ayadoo ay cilmiga azaliga ana ku taalay oo lawxulmaxfuudka. Warkaa yuusa idinka dhuminin, hamoodina inuusa alla horay u ogeyn tabaaraka wa tacaala. Laa, alla horay buu u ogaa, cilmigiisa saabiquu ku ogaa, altaqdiiru alazaliyi buu ku qoray qabla khalqi asamaawaati waalard, huma taqdiiru alcumri, wa hada taqdiiru alxawli. Wtaqdiiru lyawmi baa jira. Qaala tacaala: kula yawmin huwa fii sha'n. Maalin walba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sugan yahay xaalad hor leh oo uu bini aadamka iyo makhluuqa uu, maxaa la yidhahda, xaalad kula dhaqmo. Faataqdiiru alyawmiyu, haddaba taqdiirka yawmiga ah, yani taqdiirka kula yawmin huwa fi shan waxaa weye maalin walba. Maanta ma beriis baad cuni, ma baastaad cuni, ma wax ma cunaysi miya? Soo ma arid kulliga. Faataqdiiru lyawmi haddaan tafsiilna fiiri, taqdiirka yawmiga ee ugu dambaysa. Gadaal gadaal baan baabuurka ukaxaynana la socdaya, gaadhiga hore hore uma socda, gadaal gadaal buu socdaa. Faataqdiiru lyawmiy, taqdiirka yawmiga ee ugu dambeeyey, tafsiilun wuxuu faahfaahin u yahay min altaqdiir alxawliy. Kii ka horreeye maxay ahaa? Sanadka. Walxawliyuna tafsiilun min altaqdiir alcumuriy cinda takhliiqi nutfa, markii la abuurayo. Wاlcumuriyuna tafsiilu min altaqdiir alcumuriy alأwal, waa yowma almithaaq, waa alazaligii hore. Wa huwa tafsiilu min altaqdiir alazaliy aladi khatahu alqalam, waa qalamka uu qoray, soo ma? Awalu ma khalaqa Allahu esh? Alqalam. Fi limaami almubiin, ay fi lkitaabi almubiin alla uu ku qoray. Walimaam almubiinka laguu sheegayo huwa min cilmi illahi jala wacala, waa Ilaahay cilmigiisa. Wakadalika muntaha almaqaadiir, wuxuu alla qadaray meeshay ku dhammaanayso, fii aakhiriyatiha, meesha ugu dambaynaysa, ilaa cilmi illaahi ay ku dhammaanayso tabaaraka wa tacaala. Faintahat alawaa'ilu, cilmigii hore ee alle azaliga ahaa wuxuu ku intihooday ilaa awaliyatihi, Ilaahay horrayntiisuu la socday. Yacni cilmiga hore, faintahat alawaa'ilu, yani maxaa la yidhahdaa, maqaadiirtaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay ku intihoonaysaa oo la soconaysaa ilaa awaliyatihi, Ilaahay qidamkiisa iyo horrayntiisa tabaraka wa tacala. Meel kama soo bilaabanin wey. Ko waintahat alawaakhiru, midda dambena waxay ku intihoonaysaa ilaa aakhiriyatihi, huwa alawalu walaakhiru subxaanah wa tacaala. Wa ana ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa unbuu ahaaday almuntahaa, gebagabadu.
Athaaniyatu thalithatu, midda saddexaad waa almashii'atu. Ma xustaan? Fanu'minu, waan rumaynaynaa, biana Allaha tacaala qad shaaa kula ma fi samaawaati. Shaaa, Alla wuxuu doonay, kula maa fi samaawaati waalard, waxa samaawaadka iyo dhulalka ku sugan. Laa yakunu shayun, shay ma dhici karo, ila bimashii'atihi, Ilaahay doonidiisa ma ahane. Maa shaaa kaana, wuxuu doono wuu ahaan. Wamaa lam yasha, wuxuu doonayna lam yakun, ma dhacayo, ma ahaanayo. Qaala tacaala: inamaa amruhu, alle amarkiisu xasriga ku jiraa wuxuu yahay, inamaada amarkiisu wuxuu ahaaday oo keli ah, idaa araada shay-an, alla hadduu shay doono, an yaquula lahu, inuu u dhaho kun ahaw, oo fa yakuunu, marka uu ahaadaa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, allah hadduusan doonin, maqtataluu, ma aydan isdisheen. Oo inaan isdillo ma Ilaahay baa doonay? Masalada waa masale aada u dheer oo cajaa'ibah, daqiiqeedana leh, waktigeedana aan ka bakiilayo, laakiin haddaan kelimo ku koobo, khayrihi wa sharihi waataanu nidhi. Allah tabaaraka wa tacaala mashii'adiisa iyo adiga doonidaada iyo iraadadaada, iraadadaadu waxay hoos imaanaysaa mashii'adaada. Afcaalu lcibaad baa noo imaan doona, waana miduu Imaam Albukhaari kitaabu khalq afcaal cibaad uu ka alifay, raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay cilmigiisa saabiquu ku ogaaday inaad islaynaysaan, kadibna markaa idinku doonteen ayuu Alla qoray tabaaraka wa tacaala. Midda labaad, layntaa la islaynayaay xikmad baa ku jirta kale oo Ilaahay og yahay tabaaraka wa tacala, oo imtixaana ayaa ku jira. Ee Ilaahay looma tiirinayo shay ficil ahoo xun, Ilahay looma tiiriyo. Wama shaa wama tashaun walow shaa Allahu ma iqtataluu. Wa qaala tacaala: walow shaa Allahu lajamacahum cala lhuda. Alla hadduu dooni lahaa dadka kulli mu'miniin buu ka dhigi lahaa. Wa qaala tacaala: walow shaaa rabuka, Rabbiga hadduu dooni lahaa, lajacala annaasa ummatan waaxida, dadka muxuu ka dhigi lahaa? Maxay? Hal ummad oo keliya. Walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabuk. Wa qaala tacaala: walow shi'na, haddaan doonno, la aataynaa, la actaynaa, waanu siin lahayn, kula nafsin hudaaha, naf walba hanuunkeedaan siin lahayn. Walaakin xaqa alqawlu minii, hadal baa Ilaahay xukumay buu leeyahy. Xaqa waxaa xaqiiqoobay, alqawlu baa xaqiiqoobay, minii oo ah laamla'ana jahannama, inay gaalo jirto, fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wamaa kana Allahu liyucjizahu, alla ma ahaanin liyucjizahu wax cajis geliya, min shayin fi samaawaati walaa fi lard. Ilahay wax cajis gelin kara samaawaadkii iyo dhulalka dhexdooda kuma sugno. Alraabicatu, midda afraad, martabat lkhalqi. Aliraada alkawniya alqadariya, aliraada addiiniya sharciya, Shaykh lislam Ibnu Taymiya alqaacidatu alkubra aw alqaacidatu alcudma ama kitaab alcubuudiya ayuu ka alifay farqiga udhexeeya aliraada alkawniya alqadariya waliraada addiiniya asharciya, laakiin mar kalaa dib loogu noqon doono insha Allah. Alraabicatu martabat lkhalq, abuurka. Fahuwa tacaala khaaliqu kuli caamilin wa camalihi, caamil kastoo shaqaynayo adiga iyo aniga ah iyo wa camalihi, camalkiisaba Ilaahay baa abuuray. Wa kuli mutaxarikin wa xarakatihi, mid kastoo dhaqdhaqaaqa iyo waxa dhaqdhaqaajinayaba, shayga iyo dhaqdhaqaaqiisaba Alla abuuray. Wa kuli saakinin wa sukuuni, wax kastoo degan iyo ma taqaannaa sukuunkiisaba Alla abuuray. Qaala tacaala: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Allah ayaa idin abuuray idinka iyo waxaad camal falaysaan. Mathalan, carabkan aan ku hadlayo, xubnahan aan dhaqdhaqaajinayo, ma anaa le mise Ilahay baa le tabaraka wa tacaala? So Ilahay ma leh, laakiin inaan ku hadlayaa doonay, anigaa doonay, soo ma? Inaan ku hadlo anigaa doonay, laakiin awoodda ka hadalsiinaysa yaa leh? Allah baa leh tabaaraka wa tacaala. Maskaxdaad ku fikiraysa yaa leh? Xubnahan yaa leh? Allah baa leh tabaaraka wa tacaala. Laakiin doonidaada waxay mar walba hoos imaanaysaa doonidda Rabbulcizati tabaaraka wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah, halkaa weeyaan. Wallahu khalaqakum wama tacmaluun. Wa qaala tacaala: allahu khaaliqu kuli shayin wa huwa cala kuli shayin wakiil. Hal daqiiqo aan dhaho si aan qodobkan alqada walqadar u fahmno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay adigoo cabda inuu ku abuuro. Goormuu doonay? Cilmigiisa azaliga ah, qabla khalqi samaawaati waalardi. Intaa isku waafaqnay. Kadibna Ilaahay waa ku abuuray, wuu yaqaanay taqdiirka iyo qadaha, waana ku qadariyey. Markaad dhalatayna waa qadihii baa dhacay. Markuu Ilaahay ku abuuray tabaaraka wa tacaala, caqli iyo maskax buu Alla kuu yeelay.
Caqliga iyo maskaxda uu kuu yeelay ayaad ku dooratay hidaayada iyo hanuunka, middaa unbuu Alla kugu qoray. Waa la faham soo ma? Waxaad marka adigu dooratay buu Alla kuu qoray, laakiin dooritaanka adigu aad dooratay ee Alla uu qoray, fulitaankeeda iyo fulitaan la'aanteeda Ilaahay baa horay u qoray. Wuxuu horay u qorayna way fulayaan, waxayna horay uusan u qorina ma fulayo. Adiga doonidaadana waxay hoos tegaysaa doonidda Alle tabaaraka wa tacaala, waana asbaab. Walidalika saxaabadu markay dheheen maxaanu ka camal falaynaa, wuxuu yidhi kullun muyasarun lima khuliq, kullun muyasarun esh lima khuliq. Qof walba wixii loo qoray ayaa loo fududaynaya. Qadariyada markay dhaheen wax walbaba hadduu qadaran yahay, hadduu qoran yahay, maxaanu ka shaqaysanaynaa? Ogow, markay adduunyo joogto saa ma dhahaan, cibaado unbay dhahaan. Waayo, maxaad ka shaqaysanaysaa oo maxaad wax ka baranaysaa oo aad u kallahaysaa oo aad shaaha dabka u saaraysaa? Shaahumu intuu dabkiisa saaro oo sonkorta isku soo daro iyo caleenta muu ku imaado af kuu galo? Wax walba wuxuu u baahan yahay maxay? Asbaab buu u baahan yahay. Waa intaa wax meesha ku jira, sooma? Wax walba asbaab buu marka u baahan yahay. Kadib mualifku wuxuu yidhi afcaalu lcibaad, addoommada iyo waxay samaynayaan. Wa nu'minu maca dalika, annagoo intii hore soo sheegnay, haddana waxaan rumaynaynaa ana lilcibaadi qudratan, addoommadu awood bay leeyihin, awood baad leedahay, calaa acmaalihim, walahu mashii'atun wa iraada, doonid iyo mashii'ana way leeyihiin. Wallahu tacaala huwa khaaliquhum, mashii'ada iyo iraadadana Ilaahay baa abuuray lafteeda. Wallahu tacaala huwa khaaliquhum, asagaa abuuray dheh, wa khaaliqu mashii'atihim wa qudratihim wa aqwaalihim wa afcaalihim. Aw fiirso, hadalkaad ku hadlayso, camalkaad samaynayso, awoodda aad isticmaalayso iyo doonidaadaba Ilaah baa abuuray. Waalaqwaalu waalafcaalu alsaadiratu minhum, hadalka iyo ficilka kaa soo fulayana, tudaafu ilayhim xaqiiqatan, adigaa laguu tiirinaya oo adaa ku hadlay. Hadalka yaa leh? Hadalka haddaan ku hadlayaa leh? Soo anigu ma lihi. Xaqiiqatan anaa la ii tiirinaya. Wa calayha yuhaabuun, waxaan ku hadlay baa layga abaalmarin, aw yucaaqabuun. Hadalkaan ku hadlay baa ama aan janno ku geli karaa ama naar ku gelay. Soo hadalkaan ku hadlay ayaa ama tiir la igu xidhi karaa oo laigu toogan karaa ama la igu sii dayn karaa. Saa daraaddeed, inkastoo Ilaahay mashii'ada iyo qudrada, aqwaasha iyo afcaasha uu xaqiiqatan, maxaa la yidhahdaa, ay hoos tegayso, uu Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala, oo dee carabkaad ku hadlayso Ilahay baa abuuray, maskaxdaad ku fikiraysana Ilahay baa abuuray, gacmahaana dhaqaajinaysa Ilaahay baa abuuray, lugaha aad ku soconaysa Ilaahay baa abuuray. Wa maca dalika adiguna iraade iyo doonid baa lagu siiyey. Iraadadaada iyo doonidaadaana midda Ilaahay bay hoos tegaysaa. Tudaafu minhum, tudaafu ilayhim xaqiiqatan, adaana laguu tiirinayaa. Wa calayha yuhaabuuna aw yucaaqabuun. Wahum ayagu laa yaqdiruuna ila calaa maa aqdarahum Allahu tacaala calayh, ma awoodaan oo awood ooma heli kartid ilaa wuxuu Alle kuu sahla mooye, sooma? Wuxuu Alle ku awooddu ku karsiiye maahane ma kari kartid. Walaa yashaa'uuna, ma dooni karaan, ila an yashaaa Allah, inuu Alla doono mooye. Qaala tacaala ina hadihi tadkira faman shaaa ittakhada, qofka doona ilaa rabbihi, rabbigii wuxuu ka samaystaa maxay? Sabiilan, waddadii uu ku caabudi lahaa. Wamaa tashaa'uuna, ma doontaan, ila an yashaa Allah, ilaa Allah inuu doono mooyeen. In Allaha kana caliiman xakiima. In huwa ila dikru lilcaalamiin, Ilahay saasuu yidhi, ila dikru lilcaalamiin, waa xusuusin. Qur-aanku wax kale ma aha, ila dikrun lilcaalamiin, caalamiinta xusuusin buu u yahay qur'aanku. Liman shaaa minkum an yastaqiim, qofka doono idinka idin kamida inuu toosnaadaayo ayuu waane u yahay. Wma tashaa'uuna, ma doontaan, ila an yashaaa Allahu rab alcaalamiin. Wa qaala tacaala laa yukalifu Allahu nafsa ila wuscaha, naf laguma kalifo oo looma ciqaabo oo looma qabto ilaa waxay awooddo ma ahane. Lahaa waxay leedahay maa kasabat, waxa ay camal fashay, wa calayha waxaa loo qabanayaa maktasabat, waxa ay shaqaysatay. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi wa tilka aljannatu alatii urhimuuha, taasi waa jannadii aad dhaxasheen. Oo maxaad ku dhaxasheen? Bima kuntum eesh? Bima kuntum tacmaluuna, waxaad shaqaysateen baad ku dhaxasheen, bisababi alcamali baa laga wadaa. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi gaalada markuu ka hadlay waduuquu cadaaba alkhuldi, dhadhamiya cadaabka iyo naarta waaridda aad ku lagu waaro, bima kuntum tacmaluun, bisababi ma kuntum tacmaluuna fi dunya, Adduunyada waxaad soo shaqaysateen oo kufri iyo gaalnimo iyo dhulmi iyo juxuud iyo inkaar ayaa laydinkaga abaalmarinaya. Wa qaala tacaala: faman yacmal, qofka camal fala mithqaala dara, wax kastoo yar waxa ka yar, khayran oo khayra, yarahu, waa arkayaayo waa lagu abaalmarin. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu, qofka wax yar oo camal ahoo xun la imaadana de waa lagu abaalmarin. Kadib mualif wuxuu yidhi: walqadaru asaabiqu laa yamnacu alcamala walaa yuujibu litikaal. Walqadaru asaabiq, qadarka horreeyey, laa yamnacu, ma diidayo, alcamala, inaad shaqaysato, walaa yuujibu litikaal, mana waajibinayo inaad waddada laamiga intaad seexato adado haddii la ii qoray bal baabuur ha i dilo. Ma dhici karto. Soo saas maaha? Ma dhici karto inaad dhahdo Allah hadduu ii qoray bal ha i dilo, cunto anugu cuni mahaye. Ma dhici karto. Ma dhici karto inaad dhahdo bal aan caalim noqdo anigoon wax baranin. Ma dhici karto. Shay walba wuxuu leeyahay asbaab. Hal arrin ood aada u fahmi kartaan baan ka soo qabanaynaa. Maryamo binti Cimraana, hooyadeen Maryamo binti Cimraan, Nabi Ciise hooyadii, markay dhashay ayadoo umula oo dhiig ka daadanayo, qof dumar ah oo umushay, tabar intee dhan bay leedahay? Geedii baa layihi: wahuzii ilayki bijidci nakla, geedka salkiisa intaad qabato saa u gilgil baa la yidhi. Sidee ku dhici kartaa? Tusaaqitu calayki rutaban janiya. Ujeeddada ugu weyn ma garanaysaa? Annagaa midhaha soo daadinayne, adigu ha iska fadhiyine, adiguba dhadhaqaaq uu samee. Warku waa intaa, adigu dhadhaqaaq samee. Marka qofka muslimka ah camal baa laga doonaya inuu la imaado, itikaal maya. Wa nu'minu ana alqadara asaabiqa baanu rumaynaynaa laa yamnacu, inuusan diidaynin, min alcamali, kamaa anahu laa yuujibu litikaal, suusa u waajibinaynin in la dhaho ilahay baan tala saaranayaa faqad. Tawakul iyo tawaakul baa kala jira. Tawaakul lama ogolo, waa kaan sheegayna laamigaa seexanaya. Qoladan qadariyada ohoo diiday qadarka mid kamida ayaa nin baa u yimid oo inuu darsi iyo cashir lama iloobaana inuu siiyu damcay. Markaasuu bahal dharbaaxaa ku dhuftay. Wuu cadhoodo, u yidhi: maxaad ii dharbaaxi? Ilah baa ii qadari u yidhi aan ku dharbaaxo. Xoolihiisi buu kaxaystay. War maxay xoolahay u kaxaysanaysaa? Ilaahay baa ii qad. Waa fasahaad weyn baabka nooca. Haddii saa loo furo waxay noqonaysaa xoolahaaga inaan kaxaysto oon islaantaada kaxaysto oon carruurtaada suuqa geysto oon iibsado, mid walbana aan dhaho ilaahay baa ii qadaray. Doqon qadar taqaana haddaad noqoto soo khatar maaha. Saddex lalama saaxiibo, soomaad maqal? Ma sheega saddexdaa, waa lagu kala tegi, iska daa. Saddex khatara waay. Walida lama akhbara nabiyu sala allahu alay slam asxaabahu, nabiga saxaabadiisa markuu u sheegay bisabqi almaqaadiir, qadarta iyo siday u horreysay iyo siduu alla wax u qoray, altaqdiir alazali iyo wa jaryaaniha siday u soconayso, markuu alla u sheeg, markuu nabigu u sheegay saxaabada, iyo wa jufuufi alqalami biha, iyo in qalamkii lagu qorayba uu qalalay khalaas, markuu intaa u sheegay, faqiila lahu, waxaa loo yidhi calayhi salatu salaam: afalaa natakilu calaa kitaabina? Haddaba kitaabkiina loo qoray miyaanan tala saaranaynin? Oo hadda miyaana dhehaynin anuu marba haddii wax la ii qoray khalaas, janno haddii la ii qorayna janno, naar haddii la ii qorayna naar, miyaana dhehaynin? Wanadacu alcamala, camalka miyaanan iska daynaynin? Qaala wuxuu yihi: laa, icmaluu fakullun muyasarun. Riwaayo kale, fakullun muyasarun lima khuliq. Muxustan marka maya buu yidhi, shaqaysta, qof walbaba waxaa loo sahlayaa wixii loo sakhiray. Markaasuu nabigu akriyay alayh slam: faama man acطaa wattaqaa, qofka xoolihiisa bixiya oo ilaahay kaga baqo oo meesha loogu talagalay dhiga, wasadaqa, rumeeya, bilxusnaa, laa ilaaha ila allah, fasanuyasiruhu, waxaan u sakhiri doonaa, lilyusra, oo janno ah. Fiirsa hadda, qofka laa ilaaha ila allah say tahay u qaato, u rumeeya, fasanuyasiruhu lilyusra, waxaanu u sahli doonaa oon u fudaydin doonaa maxay? Tii fududayda oo maxay? Jannada siduu ku geli lahaa baan u sahlaynaa. Xadiidkii alabulcilmi ka warramay muxuu ahaa? Man salaka ariiqan, salaka ariiqan yaltamisu eesh bihi cilman, Sahala Allahu lahu dariiqan bihi ila aljanna. Marka fiiri, dariiqi baa lagugu sahlaya, gogoshaa lagugu fidinayaa, iridda ayaa laguu xaadxaadhayaa. Faama man acطaa waاtaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiru lilyusra, wa ama man bakila, qofka bakhiila oo xoolihiisa zakada iyo sadaqada ka bixin waaya, oo wastagnaa, deeqtoomo oo dhaho aniga waxbaba igama maqno, oo wakadaba, beeniya, bilxusnaa, laa ilaaha ila Allah beeniya, fasanuyasiruhu, waxaanu u sahli doonaa, lilcusra, oo waa tee? Waa naarti wey. Saasuu nabigu saxaabada ugu sharay alayh salatu wasalaam. Marka aanu caqiidada qalbigeenna waa inay degtaa. Cilmu llahi alazali, wax walbuu Alle ku og yahay. Kow, wuxuu og yahay adigaa kamida in lagu abuuri doono. Ilaahayna waa ku qadaray, waa ku jaangooyey, kadibna qadihiisabaa kugu dhacay oo adduunyadaa lagu keenay. In caqli iyo maskax lagu siin doonuu Alle ogaa, inaad wax dooni doontuu Alle ogaa. Wixii baa laguu qoray, waxaad dooni doontaa laguu qoray, inaad janno dooni doontuu ogaa, waa laguu qoray. Soo ma aragtaan? Sidaa daraaddeed baa macsida cinda ahli sunna waljamaaca, baab baan kaga hadli doonaaye, qadarka looma xujaysto. Intaad soo zinaysata ma dhigi karti Ilahay baa ii qadar inaan soo zinaysto. Intaad tuug noqoto oo dadka xoolahooda iyo dhulkooda iyo guryahooda boobto, haddaad dhahdo Ilaahay baa de ii qadaray inaan wax boobo, adeer, cidna kaama yeelayso. Qadarkana looma deliishado maxay? Macsida Allah tabaraka wa taala. Warkaa gaalada wax oga horreeyeyna ma leh. Suurat Lacraaf oo Alle uu ku beeniyey warka ay dheheen, subxaanahu jala wacala, subxaanaka ya rab, ay dheheen. Wuxuu yidhi: falmaqaadiiru lahaa asbaabun tuusilu ilayha. Maqaadiirtu lahaa waxay leedahay asbaabun tuusilu ilayha, asbaab ku gaadhsiinaysa, yani maxaa la yidhahdaa, muraadkaaga iyo wixii laguu qoray. Fakama ana annikaaxa sababu lwalad, sida uu guurku sabab oogu yahay alinjaab, in ilmo dhasho. Matala dad halkaa fadhiisato oo dado Ilaahayow 10 wiil isi iyo 10 gabdhood, oodan islaamba guursanin, ma kula tahay inay 10 iyo 10 xagga kaa yaaci doonaan? Ya guurku muxuu sabab u yahay? Ilmo, soo maaha? Jannadana in loo shaqaysa u bahanta. Warku intaa un qiyaaska iskaa dhumin, qiyaaska iskaa dhumin, waa qiyaas cajiiba waaye. Marka wuxuu yidhi: fakama ana nikaaxa sababu lwalad walxarth sababu wujuudi zarci. Yani inaad abuur beer geliso oo maxaa la yidhahdaa aada beer abuurataay, soo sabab oo ma aha inaad beer goosato? Haddaaba beerba abuuranin marba, ma kula tahay inay beer dheeli kuu noqon oo kadibna ay kuu soo bixi oo sanadka reerkaad abaarta kaga saari? Ma kula tahay, adeer? May. Haddaad meel fadhiisato dhahdo waa inay beer ii baxdaa, kuuma baxayso. Maxaad u baahan tahay, adeer? Abuur baad u baahan tahay. Sidaad ugu baahan tahay islaanta aad guursatay lafteeda, maxaa la si Ilaahay awlaad kaaga siiyo tabaaraka wa tacaala lafteeda. Adoo guursata haddaad okay, waa nikaaxi waan riday, ilmaha iska dhasho, ma dhici. Weli shaqay u baahan soo maha? Weli shaqay u baahan tahay. Ya muxuu yidhi ninkii, muxuu ahaa ii keen la yidhi, intuu islaanta ag fadhiistay ba waxaa la yidhi daaro daaro yaa laga sugaya ba la mogta ya maxaa la yidhi? Aywa, war warkaa hadde dhalinyaradu ma fahmayaan, laakin madmadob Allah ku yaqaan. Fakama ana nikaaxa sabab lwaladi walxarha sababu wujuudi azarci, fakadalika alcamalu asaalixu, sidaasoo kalea camalka saalixi ina sababu dukhuuli aljanna. Wallahi waa kelima yuktabu bima'i dahab. Caqiidada mawduucan markuu ka hadlayna si wanaagsan hoorin baa la mogtahay. Marka la subcinaya waa lasoo hooriyaa, mogtahay, waa hooris aad u wanaagsan wey. Sababu dukhuuli aljanna. Waalcamalu sayi'u, camalka uu hogaaminayo shirkiga iyo gaalnimaduna waa sababu dukhuuli الnaar, waa sabab keenaya maxay? Waa sababu dukhuuli الnaar, waa sabab keenaya naarta inuu qofku galo. Waan ku daraya insha Allah. Mualifka wuxuu yihi raximah llahu tacaala: almuctaqad asaxiixu fi liimaan, caqiidada wanaagsan ee ku saabsan iimaanka. Mawduucan ku saabsan iimaanka waa maa yactaqidu linsaanu baa iimaan la yidhaahdaa. Firqooyin fara badan baa ku dhumay.
Kitaabka dhexdiisaana ku daaweyn doonaa. Waxaan mari doonaa firqatu alkhawaarij wa firqatu almuctazila wa firqatu alkaraamiya wa firqatu, maxaa la yidhaahdaa, aljahmiya. Firqooyin badan baan dhex maraynaa. Annaga waxaana khuseeya caqiidada aan rabno annagu inaan aamino. Iimaan waxaa la yidhaahdaa, kitaabka asagaa matniga kugu keenaya, kaama hormari doono. Wa min jumlati ictiqaadi ahli الsunati waljamaca waxaa kamida ana aliimaana qawl bilisaani bian yantiqa bishahaadati altawxiid, laa ilaha ila Allah, muxamadu rasuulu llah, waاctiqaadu bilqalbi bian yajzima jazman qaatican bisidqi kalimati altawxiid, wa camalu biljawaarix. Muctaqadka ahli alsuna waljamaca fima yatacalaq mas'alaة aliimaan horta saasay ku qeexaan. In yar baan ku daraya. Qawlu bilisaani waa wax carabka lagaga dhawaaqo, oo maxaa ka mid ah? Bian yantiqa bishahaadati altawxiid, qofku inuu laa ilaha illa Allah ku dhawaaqo. Oo innaga yaa tawxiid noo qabtay? Annaga goormaa islamka soo galnay? Horta bima yahbutu islaamu lmar'i? Waa su'aal da'weyne baan isweydiine. Qofkan inuu muslim noqdo maxay ku sugnaataa horta? Ayaa isku daya ya sheekhi bimawluudihi. Fiiri, bima yahbutu lmuslimu, bima yuhbitu islaamu lmar'i, muxuu ku sugnaada? Waa saddex. Kow, qofku asagoo gaal ahoo weyn in laa ilaha illa Allah ku soo galo. Labo, in asagoo tukanaya la arko. Saddex, an yakuna min abawayni muslimayn. Caaila halkaa degan oo gaalo ah, walow ilmo yaroo 10 ba haystaane, dhihi mayna waa muslimiin. Xukunka carruurta maxaa la raacinaya? Xukunka aabbaha iyo hooyada. Qoys gaalo ah halkaa degan baan dhahaynaa, soo saas ma? Laakiin marka uu qoys muslima halkaa degan yahay, maxaan dhahaynaa? Muslim baa degan. Marka ilmuhu markuuba hadday hooyada iyo aabbaha muslimiin yihiin, automatikiyan baad muslim u noqotay. Ooma baanid in lagu yidhahdo laa ilaha illa Allah loo qabto. Soo saas ma? Marka qof hadduu ku dhaho goormaad islaamtay, waxaad dadaa hooyada iyo aabbahay markay i dhaleen muslimiin ba ahayn oo waan islaamay, markaa baa muslim ahaaba, min abaweyni muslimayn. Marka bian yantiqa bishahaadati tawxiid, laa ilaha ila Allah, laa macbuda bixaqin ila Allah, muxamadun rasuulu llah. Muxamadun rasuulu llah carruurteena aan aad u barno. Maxaa laga wadaa muxamadun rasuulu llah? Afar macnay leedahay. Marka muxamedun rasuulu llah, tasdiiquhu fi ma akhbar, taacatuhu fi ma amar, ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, anlaa yucbad Allah ila bima sharac. Bal afartaa waa daruuri inaan ciyaalkeena barnaa, bas innagaa u baahan marka hore inaan barano. Soo saas ma aha? Haddii caawa lagu weydiiyo muxamedun rasul lah maxaa laga wadaa, waa inaad dado waxaa laga wadaa wuxuu nabigu keenay inuu run yahay. Horta inay iga dhaadhacdo nabigu wuxuu la yimi inay run tahay, saadiqu lmasduuq, soo ma? Taacatuhu fi ma amar, wuxuu amrayna inaan raaco. Ijtinaabu maa nahaa canhu wazajar, wuxuu iga reebayna inaan ka hadho. Anlaa yucbad Allah ila bima sharac, allana inaana ogu dhowaanin ilaa wuxuu Nabi Maxamed keenay mooyen sala la alay slam. Itibac baa la dhaha, soma? Maxaa la yidhahdaa? Itibaac. Taa ayiba. Taa midda labaad, waictiqaadun bilqalbi, qalbiga in wax laga aamino, oo bian yajzima, waa inuu qofku ka gooyo jazman qaatican, yacni gooyn go-an, bisidqi kalimati tawxiid, kelimada la kalimati tawxiid runnimadeeda waa inuu qalbiga ka jaro. Toddoba shardi bay leedahay, wa bishuruudiha asabca, sida culummada caqiidadu mataqaana ii keen alimaam Alxakami kitaabkiisa Assulam min maxaa la uu ku sheegayo iyo kutubta kale oo fara badanba. Toddoba shardi bay leedahay laa ilaha ila Allah: alcilmu walyaqiinu walyaqiin ila akhirihi, fara badan yihiin, toddoba way. Bian yajzima jazman qaatican bisidqi kalima tawxiid. Ka saddexaadna waa camalun biljawaarix, camal ay xubnuhuna waa inay shaqeeyaan. Idan meeqaanayna hadda? Carabka oo tawxiidka, carabka oo lagaga dhawaaqo iimaanka kow, qalbigoo laga ictiqaadiya labo, saddexaye xubnaha oo sameeya. Qodob buu kusu keeni doonaayo, yaziidu biaacaati wa yanqusu bilmacsiya. Iimaankuna wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Waalcamalu, camalkuna Waa juz'un min aliimaan. Kelimada waxaa noogu dara, ma garanaysaan? Waalcamalu juz'un min aliimaan. Camalku waa qayb iimaanka ka mida. Waxaan diidaynaa niman murji'a la yidhaahdo oon gadaal ka sheegayno, ka sheegi doono, oo iimaanka iyo kala camalka iyo kala saaray. Maxay iimaanka kala saaray baan rabnaa meeshan aan ka saarno. Marka walcamalu eesh? Juz'un min aliimaan. Idan ahli sunna waljamaca waka. Sidoo kale khawaarijtu waxay qabaan tacriifka ahli sunna marka laga reebo aliimaanu yaziidu biaacati wanqus bilmacaasiya, iyo marka laga reebo oo waxay leeyihin aliimaanu nutqun bilisaan, camalu bilarkaan, ictiqaadu bilqalbi, laakiin laa yaziidu walaa yanqus, laa yaziidu walaa yanqus ba iyagu aaminsan yihiin. Qaala alimaamu shaaficiyu raximah llah, ila socda imam Shaafici hadalkiisan, sheekh Soomaalida mogtahay, si gooni inaan xoogaa maarta hadalkiisa xagga caqiidada aan aad u dhuuxno magta, waa muhiim wey. Qala alimaamu shaaficiyu raximah llah: kana alijmaacu min alصaxaabati waltaabiciina waman bacdahum waman adragnaahum yaquluun aliimaanu qawlu wacamalu waniya, wla yujzi'u waaxidu min alhalaathati ila biاlaakhar. Rawahu alimaamu lalaka'i raximah llah fi sunna. Kana alijmaacu min asaxaaba, saxaabadu waxay ku kulmeen, wataabiciinana waxay ku ijmaaceen, waman bacdahum, saxaabadii taabiciinta kuwii ka dambeeyey, iyo waman adraknaahum, dadkaanu soo gaadhnay. Imam Shafici waxaa dhahaya, yaquuluuna, waxay dhahayeen aliimaanu qawlu wa camalu wa niya. Niyadu waa ictiqaadkii wey. Niyadu waa maxay? Waa ictiqaadkii. Alfaaddu way kala duwan tahay. Qawlu billisaan, camalu biljawaarix, wa niyatun, ictiqaadu bilqalb. Walaa yujzi'u, kama go'ayo, waaxidu min athalaathati, saddexdaa ma kala go'ayaan, ilaa maxaa la yidhahda ii keen bilaakhari, ka kale inuu ku dhegan yahay mooye. Saddexdaa waa inay isla socdaan. Alimaamu Lalaka'i kutubta waaweyn ahli sunna ku jira ee maraajicda caqiidada u ah, raximah llahu tabaaraka wa tacaala. Alimaam Lalaka'i raximah llahu taala fi kitaab fi sunna: ziyaadat liimaani wa nuqsaanuhu. Iimaanku ma ziyaadaa, ma nusqaama? Nacam. Wqul inama aliimaanu qawlu waniyat wa ficlu cala qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawra bilmacaasi wa taarata biطaacati yunma, wa fi lwasni yurjaxu. Saaxib lxayiya wakiilaha. Wayaziidu aliimaanu biaaca, taacaduu ku ziyaadaa, wayanqusu bilmacsiya, macsina waa ku nusqaamaa. Qaala tacaala: aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa axzaab wey, qad jamacuu lakum, wa idiin kulmeena, fakhshawhum baa lagu yidhi. Nucmaan bin Mascuud bu ahaa. Ilahay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi fazaadahum, warkan ah Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo Bani Fulan iyo banu yaa idiin kulmay ee fakhshawhum, saxaabada fazaadahum iimaanan. Arrinkaa muxuu u ziyaadiyey? Muxuu u ziyaadiyey? Iimaan. Iimaan soo mayna lahayn? Way lahaayeene, iimaankiiba muxuu ziyaadayaa? Tacaalow nu'minu saaca waa ku dhihi jiray. Wa qaala tacaala: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, haddii aayaadka Allah lagu dul akriyana, zaadathum iimaanan, iimaan bay u ziyaadinaysaa, wa calaa rabbi yatawakkaluun. Wa qaala tacaala: waidaa maa unzilat suura, haddii suurad la soo dejiyo, idaa maa unzilat suuratun faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana, war aayaddan yay iimaan u ziyaadisay? Faama aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay waxay dhihi jireen fazaadathum iimaana. Wa ama aladiina aamanuu dheh, fazaadathum, waxay u ziyaadisay aayaddan soo degtay, iimaanan walxaal hum yastabshiruun. Wa ama aladiina fii quluubihim marad fazaadathum rijsan ilaa rijsin wamaatuu wahum, suuratu Tawba. Wa qaala tacaala: walama ra'a almu'minuuna alaxzaab, mu'miniintu markay arkeen kuwii isbahaystay ee muslimiinta isu soo bahaystay, qaaluu, waxay dhaheen: haada, isbahaysigan aad arkaysaan, waa maa wacadana Allahu wa rasuuluh, waa waxaan sugayna wey, waa wuxuu Alliya rasuul ay noo ballan qaadeen. Wasadaqa Allahu wa rasuuluh, Alliya rasuulna way ku run sheegeen ballanqaadkoodii. Oo waa maxay? Iimaan haddii lagaa helo in lagu kulmayo. Marba haddii iimaan lagaa helo, gaalo oo dhan inay kuu kulmayso waa sunnat Allah. Wamaa zaadahum, arrinkaa ooma ziyaadinin, ilaa iimaanan, iimaan iyo wa tasliiman, hogaansanaan ma ahane, wax kale ogama ziyaadinin. Wa qaala tacaala: huwa aladii anzala sakiinata, alla waa midka dejiyey sakiinada iyo deganaanta iyo xasiloonida, fii quluubi almu'miniin, mu'miniinta quluubtooda ayuu alle xasilooni geliyey. Leesh? Liyasdaaduu, inay ziyaadsadaan, iimaanan maca iimaanihim. Wa qaala tacaala: Wayasdaada aladiina aamanuu iimaana. Wa qaala tacaala: waida ma unzila suurat faminhum man yaqulu ayukum zaadathu hadihi iimaana. Ayada waan soo sheegnay. Wa fi saxiixayn min xadiidi ibni Cumara radi allahu canhum ana nabiy sal ly slam wacada nisa'a, haweenkii buu nabigu wacdiyeyo. Wa qaala lahuna, wuxuu ku yidhi: ma ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli xaazimi min ixdaakuna. Maa ra'aytu, ma arkin, min naaqisaati caqlin, haweenka wax ka caqli yar oo wa diinin ka diin gaaban, ka diin yar. Laba tilmaamood oo la yaab la sooma, haddana adhaba ka tagsiin badanoo lilubi rajuli alcaaqil alxaazim, ninka caqliga u saaxiibka ah ee go'aanka adag, ayada ayaa ka tagsiin badan. Adhaba lilubi rajuli alxaazimi minkuna, bimacnaa waa maxay? Ninka ragga ugu caqliga badan ee ugu go'aanka adag ayada unbaa ka adag. Mala fahmay? Mar hadday gambada kuu gilgisho ma sohay, soo saas maaha. Ilaahuna astur. Wardu markii la leeyahay naaqisaati caqlin waa makhraatiga hilmaankooda badan oo suuratu Baqara, suuradda dheer, aayadda dheer buu Alla ku sheegay. Walwaalid muxuu ahayd idaa tadaayin soomayn wadiinina waa gabdhuhu dee bisha hal mar bay ka tagaan salaada, soo ma? Xaalka khaaska dumarka u ah, xaalka dumarka khaaska u ah, intaa ninkuu sii cibaadaysanaya, soo saas maaha. Marka maa ra'aytu wax shareecadu hoos u dhigaysa ma mawduucan gaalada ka faa'idaysatay, cilmaaniyiinta iyo yaa ka faa'idaystay kuna duray diinta islaamka oo tidhi shareecada islaamka waxay xaqirtay dumarka. La wallahi, waad maqlaysa, ayagaaba rag ka adag, ayagaaba ka adag, waa tii la lahaa. Fa hada daliilu calaa nuqsaani aliimaan. Arrinkaa wuxuu kutusinayaa iimaanku inuu hoos u dhaco. Wa mithluhu qawluhu ba tacaala lamida, qawluhu calayhi asalaatu wasalaam, nabiga hadalkiisa baa lamida u yidhi: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta midka ugu dhammaystiranka badan, midka ugu buuxa xagga iimaanan, waa axsanuhum khuluqa, waa midka ugu dhaqanka wanaagsan, ugu akhlaaqda wanaagsan. Ma ogtiin akhlaaqdu waa diin. Dadka qofka ugu iimaanka badan ee iimaankiisu ugu dhammaystiranka badan yahay waa qofka ugu akhlaaqda badan. Rawaahu Axmed wagayruhu can Abi Hurayra. Waida kana man itasafa bixusni alkhuluqi, yani hadduu ahaaday midka, maxaa la yidhahdaa, man itasafa, qofka ku tilmaanaaday ee ku sifaysnaaday bixusni alkhuluq, fa huwa akmalu lmu'miniina iimaanan hadduu noqday, fagayruhu, kaa gayrkii oo miman saa'a khuluquhu, midka ay akhlaaqdiisu ay xumaatay ah, waa anqasu iimaanan. Mafhum mukhaalaf waxa la yidhahda jira, sooma? Mafhum mukhaalaf waxa weya waxa meesha yaalla waxa ka soo horjeeda la fahmo, sooma? Marka haddii la yidhi akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan, haddee mafhum mukhaalif waa maxay? Waa qofka iimaankiisu uu hoosgeeyo. Laysa aliimaanu duna ictiqaad. Waa darsigeena soo socda biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan nasan doonaa insha Allahu, waa iska damin kartaa, waxaan nasanaynaa insha Allahu tacaala berri oo.